Oscar Mike Sierra 365, I say again, you are entering Somaliland airspace through Mosby, effective from 11 November 2025. Overflight or entry without a prior authorization is not permitted. Advise your operator to contact Somaliland Ministry of Civil Aviation to obtain the required clearance for continued operations within Somaliland airspace. Go ahead.
Copy that. Next time we'll follow your instruction and I will confirm with my company for next sectors. We'll do it. Okay. Thank you. Thank you, sir.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa qayb ka ah Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxay la soo baxday awood dhanka hawada ah. Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalada saacadihii lasoo dhaafay lagu faafiyey baraha bulshada, kuwaasi oo muujinaya wasaaradda duulista hawada sare ee Somaliland iyo hay-adda civil aviationka ee Somaliland oo si toosa ula hadlaya diyaaradaha dul maraya guud ahaanba deegaanada dhaca Somaliland, si gaar ah magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo ka tirsan deegaanada bariga Somaliland. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa halkee ayay Somaliland ka keentay tiknolojiyadan ay kula xiriirayso dhammaanba diyaaradaha isticmaalaya hawada Somaliland. Xogihii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa, iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo markan xaaladdu ay ku xuntaa maadaama Somaliland ay si toos ah qadadka ugala hadlayso dhammaanba diyaaradaha isticmaalaya hawada Somaliland. Waa sidee sidoo kale saakay ama maanta xaaladda hawada Somaliland? Ilaa meeqa diyaaradood ayaa ilaa iyo haatan iska diiwaan geliyey wasaaradda duulista hawada sare ee Somaliland? Qorshihii Somaliland ee dhanka hawadana miyuu u muuqdaa in uu shaqaynayo? Maxaase ka jira in dowladaha qaar ee waaweyn sida dowladaha Maraykanka iyo dowlado ay ka mid yihiin Imaaraadka Carabta iyo Etoobiya Somaliland ay kala shaqeeyeen inay hesho nidaam caalami ah kaas oo waqti xaadirkan u suuro geliyey in ay maamulato hawadeeda? Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waa maxay ujeeddada rasmiga ee ka dambeysa safarka uu ku joogo magaalada Algeris ee caasimadda waddanka Algeria? Waxaan kula wadaagi doonaa xogo la yaab leh iyo dalabka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u gudbiyey madaxda waddanka Algeria. Qodobada Soomaalida ka baxsan ee aad daawan doontaanna waxaa qayb ka ah mid ka mid ah wakaaladaha wararka ee caalamka, si gaara wakaaladda wararka ee Reuters, ayaa waxay ku dhawaaqday in madaxweynaha waddanka Syria Axmed al-Sharac uu ka badbaaday in ka badan laba jeer iskuday dil. Haddaba yaa ka dambeeyey qorshaha la doonayey in lagu qaarijiyo Axmed al-Sharac? Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha Syria oo weli ku sugan Maraykanka lana kulmay madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump. Qodobada ugu muhiimsan ee miiska saaran ee laga wada hadlay iyo qorshaha Maraykanka waqti xaadirkan uu ka doonayo gudaha Syria ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale maxaa ka jira wararka sheegaya in Axmed Sharac iyo madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ay ku heshiiyeen in ciidamada Amerikaanka ee jooga gobollada Kurtida ee gudaha Syria halkaasi ay sii joogaan, sidoo kalena gacanta ay ku hayaan dhammaanba ceelalka shidaalka iyo kuwa saliidda ee gobolladaasi ku yaalla? Arrintan oo Turkiga iyo Ruushka durbe ay dhibsanayaan iyo isfahamka madaxweyne Trump iyo Sharac oo durbe soo shacbaxay, laakiin waxaa war laga keenay qaabka Axmed Sharac loo qaabilay oo la yidhi waxa uu Trump muujiyey sida uu hoos ugu dhigay madaxweynaha waddanka Syria. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah aqalka sare ee dalka Bakistan ayaa ansixiyey awood dheeraad ah sharci lagu siinayo taliyaha guud ee ciidamada militariga dalka Bakistan Jenaraal Asim Munir. Awoodda la siiyey maxay tahay? Sidoo kale miyay aqalka sare ka baqayaan in waqti xaadirkan la doonayo ama ay soo dhowdaa waqtigii la kala furfuri lahaa dalka Bakistan? Sidaas daraaddeed awoodo dheeraad ah ayaa la siinayaa taliyaha guud ee ciidamada militariga, iyadoo awoodaha la siiyey qayb ka tahay in aan marnaba maxkamad ama dacwo lagu soo oogi karin si fudud. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawan doontaan, balse marka hore soo dhowaada, laagsaar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqon saaxiibada ku xiran janalka Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee sulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Waxaa sii xoogaysanaya dagaalka dhanka hawada ah ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Markii ugu horreysay Somaliland waxay la soo baxday awood dhanka hawada ah, taas oo muujisay in Somaliland waqti xaadirkan ay si toosa u maamulayso hawadeeda iyadoo cidna aan la tashan ama xitaa cidna aan u baahnayn. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada saacadihii lasoo dhaafo waxay muujinayaan hay-adda duulista rayidka ee Somaliland oo si toosa ula xiriiraysa qaar ka mida diyaaradaha ku jiray hawada Somaliland, si gaara diyaaradaha caalamiga ah ee isticmaala hawada Somaliland. Somaliland dhowaan waxay soo saartay wixii ka dambeeya 10-ka bishan oo shalaytu ku beegneed in hawadeeda aysan isticmaali karin diyaarad aan iska diiwaan gelin hawada Somaliland ama sharciyad aan haysan. Sidaas daraaddeed dhammaanba diyaaradaha caalamiga ah ee isticmaala hawada Somaliland waxaa loogu baaqay inay isdiiwaan geliyaan, xogtoodana ay la wadaagaan hay-adda duulista hawada sare iyo rayidka ee Somaliland. Waxaa la leeyahay durba Somaliland waxay u muuqataa inay ka jawaabayso amarkii ka soo baxay dhaqangelintiisa, waxaana muuqaalada lagu baahiyey baraha bulshada ay muujinayaan qaar ka mid a saraakiisha hay-adda duulista rayidka ee Somaliland oo si toosa gacanka ugala hadlayo diyaarad la sheegay ama diyaarad sida maabka uu muujinayo Google-ka maraysa duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo ka mid ah deegaanada dhaca bariga Somaliland. Sargaalka la hadlayay diyaaraddan ayaa waxa uu ku wargeliyey in ay marayaan hawada Somaliland. Sidoo kale waxa uu sheegay in loo baahan yahay wixii hadda ka dambeeya in sharciyad ay qaataan oo ay la soo xiriiraan hay-adda duulista rayidka iyo hawada iyo madaarada Somaliland. Sidaas daraaddeed wadihii diyaaradda ayaa ka jawaabay gacanka sargaalka Somaliland ka tirsan ee la hadlayey, waxa uuna ugu jawaabay wax kasta oo aad nagu amartaan waan samayn doonaa oo confirm ayuu yidhi. Tani oo ka dhigan in Somaliland waqti xaadirkan ay si buuxda u maamulaysa hawadeeda. Warar kala duwan ayaa soo baxaya kuwaasi oo ku aadan yaa Somaliland waqti xaadirkan siiyey qalabka dhanka hawada ah oo ay kula hadlayso diyaaradaha waqti xaadirkan dul maraya guud ahaanba deegaanada Somaliland. Qalabkan ayaa la sheegay inuu ahaa ama isugu jira qalab hore oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay ka tagtay iyo qalab cusub oo la aaminsan yahay in dowladaha Maraykanka iyo Imaaraadka Carabta Somaliland ay siiyeen, kaas oo ay ku doonayeen ayaa la leeyahay in Somaliland hawadeeda ay ku maamulato. Maraykanka ayaa la filayaa kahor inta aan la gaarin 2026 inuu ku dhawaaqo aqoonsiga Somaliland. Haddaba iyadoo taasi ay jirto, haddana waxaa dowladda Maraykanka waqti xaadirkan ay xiriir fiican la leedahay dhinaca Somaliland. Wararka qaarna waxa ayba tilmaamayaan in dowladda Imaaraadka Carabta malaayiin dollar ay ku bixisay sidii loo howlgelin lahaa raadaarada diyaaradaha iyo sidoo kale dhammaanba qalabka hawada ee lagula socdo hawada. Taas ayaana waxay muujinaysaa ayaa la leeyahay sida Imaaraadka Carabta, Maraykanka iyo dalalka kaleba ay uga shaqaynayaan sidii gebi ahaanba Somaliland ay hawadeeda u maamulan lahayd. Sidoo kale xogo aan madax bannaaneen, sidoo kalena aan la xaqiijin karin dhab ahaashahooda, waxa ay sheegayaan in ay jiraan xitaa hay-ado Qaramada Midoobay ee dhanka duulista u qaabilsan sida ICAO saraakiil ka socota inay tageen Somaliland, kuwaasi oo la aaminsan yahay in wax uun ay ku kordhiyeen hay-adda duulista hawada sare ee Somaliland. Tani oo muujinaysa ayaa leeyahay waqti xaadirkan sida Somaliland ay garab uga helayso qaar ka mid ah wadamada caalamka. Qodobkan iyo waxyaabaha kusoo kordha iyo dagaalka dhanka hawada ee sii xoogaysanaya isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Dhinaca kalena, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli wax uu ku sugan yahay magaalada Algeris ee caasimadda waddanka Algeria, waxaana casuumaad rasmi uu ka helay madaxda waddankaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Culusow ayaa la xaqiijiyey in uu la kulmay qaar ka mid a madaxda waddankaasi, si gaar ah madaxweynaha waddanka Algeria iyo mas-uuliyiinta kale, waxaana safarka madaxweynaha ku helinaya mas-uuliyiin kala duwan sida qaar ka mid a golihiisa wasiirada, la taliyaal iyo agaasimayaal. Waxaana la sheegay in madaxweynuhu uu codsiyo la yaab la hordhigay dowladda waddanka Algeria.
Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu Algeria u sheegay in Soomaaliya ay ku jirto dagaal ka dhan ah argagixisada Al-Shabaab, sidaasi daraaddeed loo baahan yahay in laga taageero dhinacyo kala duwan oo ay qayb ka tahay la dagaalanka argagixisada iyo qaabkii looga qayb qaadan lahaa ama caalamka uu qayb kaga noqon lahaa dowlad dhiska Soomaaliyeed. Sidaasi daraaddeed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa codsaday in la siiyo hal markab oo shidaal ah si uu dagaal ula galo argagixisada Al-Shabaab, isaga oo yidhi ma haysano shidaal aan kula dagaalno argagixisada, sidaasi daraaddeed waxaan u baahannahay, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, shidaal. Dowladda Algeria waqti xadirkan lama oga sida ay kaga jawaabi karto dalabka madaxweynaha Soomaaliya oo si lamida dalbaday in la siiyo lacag dhan ku dhowaad 2 milyan ilaa 3 milyan oo dollarka Maraykanka ah oo uu ka dalbaday dowladda waddanka Algeria. Waxaana xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in Algeria ay dhulka ka soo qaadi doonto codsiyada ka yimid madaxweynaha Soomaaliya. Laakiin waxaa jira fadeexado xooggan oo ay qayb ka tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kal hore dalka Libiya uu ka codsaday in la siiyo shidaal, isaga oo wakhtigaasi ku andacoonayay dagaalkii uu kula jiray argagixisada Al-Shabaab 2024 iyo 2023. Laakiin waxaa la leeyahay shidaalkii Libiya ay soo siiso Soomaaliya suuqa madow ayaa lagu kala iibsaday oo dhammaantiisba sooma gaarin dalka. Haddana kan uu ka codsanaya Algeria waxaa la leeyahay waa midkaasi la mid ah oo waxaa la doonayaa in suuqa madow lagu kala iibsado. Arrimahan ayaa muujinaya musuq maasuqa waqti xaadirkan daashaday dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo lagu sheegay inay noqonayso dowladdii ugu musuq maasuqa badneyd ee dalka soo martay burburkii kadib. Waxaana la leeyahay madaxweynuhu waxa ayba dowladdiisa tahay mid family ah, sidoo kalena naaxisa waxa loo yaqaana fat cuts ama dadka ganacsatada ah ayay si weyn uga macaasho dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Safarka madaxweynaha uu ku jooga magaalada Algeris ee dalka Algeria ayaana la filayaa dhowaan in madaxweynuhu safarkiisa guud ahaanba uu soo gebagabeeyo, waxaana xigi doonta ayaa laleeyahay dalal kale oo madaxweynuhu dhaqaale iyo sidoo kale taageere dagaalka ka dhanka Al-Shabaab uu ku garab weydiisan doono. Qodobkan iyo waxyaabaha ka soo kordha isla halkan ayaad ka daawan doontaan. Qodobada caalamiga ayaynu markaan u gudbaynaahi. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxay ku warantay in muddada uu xilka hayo madaxweynaha waddanka Syria Axmed Al-Sharac uu ku sigtay in laba jeer gebi ahaanba nafta la dhaafiyo ama la qaarijiyo. Iskudayadan ayaa la sheegay in laga soo maleegay dalka dibaddiisa, laakiin inta badan labada iskuday waxaa fulinayey oo gacanta hore ka ahaa kooxda Daacish ee uu mar uu ka tirsanaa jiray Axmed Al-Sharac. Kooxda Daacish ee ka dagaalanta guud ahaanba dalal badan oo ku yaala Bariga Dhexe ama dhulka Shaam ayaa hore waxa uga tirsanaa Axmed Al-Sharac, waxa uuna hogaaminayey Jabhatu Nusra ka hor inta aysan ka bixin ama gebi ahaanba aysan ku dhawaaqin in ay yihiin koox madax bannaan, kuwaasi oo u dagaalamaya sidii Syria ay xornimo u gaari lahayd. Axmed Al-Sharac ayaa waxa uu yahay nin isbedbedel badan, waxaana uu la soo shaqeeyey ama xiriir uu la soo yeeshay Daacish, Alqaacida iyo xitaa Maraykanka, oo la aaminsan yahay wakhtigii uu Jabhatu Nusra hogaaminayey in uu la shaqaynayey. Haatanna in madaxweyne uu ka noqdo Syria ay ka dambeeyaan reer galbeedka iyo Maraykanka, sida ay xoguhu tilmaamayaan. Sidoo kale Madaxweyne Sharac ayaa waxa uu ku sugan yahay magaalada Washington DC ee dalka Maraykanka, waxaana la leeyahay madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa si maqaamkeedu hooseeya wax uu qaabilay madaxweynaha waddanka Syria Axmed Al-Sharac ninka la yidhaahdo. Trump ayaa waxa uu fadhiistay kursiga xafiiskiisa, kadibna kuraas kale ayuu hortiisa u dhigay madaxweyne Sharac iyo mas-uuliyiinta kale ee reer Suuriya. Tani ayaa muujinaysa ayaa la leeyahay qaabka uu madaxweyne Trump ula dhaqmay ama u bahdilay Axmed Al-Sharac. Waxyaaba fara badan ayay ka hadli doonaan. Sidoo kale waxaa qayb ka ah waxyaabaha laga wada hadli doono in Maraykanka ciidamadiisu ay sii joogaan gudaha Syria, si gaara gobolka Kurdistaan ama gobollada ay ku badan yihiin Kurdida ee waqooyiga Syria, sidoo kalena xadka la leh dalka Turkiga. Sidoo kale Maraykanka iyo Kurdidaba inay gacanta ku sii hayaan ceelasha shidaalka iyo saliidda ee ku yaalla gudaha waddanka Syria. Tallaabadan inkastoo ay ka caroon doonaan waddamada Ruushka iyo Turkiga, haddana waxaa la leeyahay Axmed Al-Sharac waxaa u muuqdaa inuu iska dhiibayo dhinaca reer galbeedka. Sidoo kale siyaasaddiisu arrimaha dibadda ayaa waxay tahay mid furfuran oo waxa uu doonaya ayaa leeyahay inuu la macaamilo cid kasta. Dhowaan Madaxweyne Putin ayuu ugu tegey magaalada Moscow, halkaasi oo kulamo miro dhala uu kula yeeshay, isagoo xitaa yidhi Ruushka innaga ayaa u baahan, sidaas daraaddeed waxaa waajib ah in aan la yeelano xiriir wanaagsan. Si la mid ah xukuumadda Syria ayaa taageero xooggan oo dhinaca militariga ah waxay ka heshaa dowladda waddanka Turkiga. Axmed Al-Sharac ayaana la filayaa in dhowaan uu soo gebagabeeyo socdaalka uu ku joogo gudaha dalka Maraykanka. Intii uu ku sugnaa Maraykanka sidoo kale waxa uu sameeyey kulamo kala duwan oo uu la qaatay mas'uuliyiin matalaysay hay'adda lacagta adduunka ee loo yaqaan IMF. Waxyaabaha laga wada hadlana waxaa qayb ka ahaa sidii loo horumari lahaa dhaqaalaha Syria, maadaama Syria ay tahay dal dagaale sokeeye waqti badan ay ka soconayeen, haddana kasoo kabanaya burbur xooggan. Qodobada kale ayaanu kusii socon doonaa. Ayaa ansixiyey sharci cusub oo siinaya taliyaha guud ee ciidamada dalka Bakistan, Jenaraal Asim Muniir, awood uu ku maamulo dhammaanba laamaha ciidamada, islamarkaana awooddan ama xasaanadan waxay siinaysaa mid difaac oo sharci ah, si fududna looguma soo oogi karo dacwad. Dalka Bakistan oo ka mid ah waddamada muslimiinta kuwooda ugu awoodda badan kuna hubaysan hubka nukliyeerka ayaa waxa wajahayaa cadaadis xooggan oo dowlado ay ka mid yihiin Israa'iil iyo qaar ka mid ah kuwa reer galbeedka iyo Indiyaba waxay doonayaan in la burburiyo dowladda Bakistan. Sidaas daraaddeed xukunka dalka Bakistan ee shacabku ay soo doortaan waa kuwo jilicsan, waxaana awoodda inta badan la siiyaa militariga dalkaasi oo inta badanba awoodda marka marjac ay noqoto ama marka meesha ugu dambeyso go'aanka ay noqonayso in militarigu awooddaasi ay lahaadaan. Iyadoo taasi ay jirto, Bakistanna duruufahaasi ay ku jirto, aqalka sare ugu dambeyn maanta sharcigan ayay ansixiyeen. Taliyaha ciidamada ayaana awood u yeelan doona waxyaabo fara badan oo ay qayb ka tahay in uu si madax bannaan u maamulo dhammaanba qaybaha kala duwan ee ciidamada xoogga Bakistan, gacan ku haynta hubka nukliyeerka iyo waxyaabo fara badan. Sidoo kale ninkan si fudud looguma soo oogi kara dacwad, tani oo ka dhigan in aqalka sare Bakistan ay fahamsan yihiin in ay soo socoto duufaan la doonayo in lagu burburiyo dalka Bakistan. Bakistan inkastoo saaxiib uu leeyahay ama dalka Bakistan inkastoo uu saaxiib leeyahay Maraykanka iyo qaar ka mid ah dalalka galbeedka, haddana Israa'iiliyiinta si weyn ayay u dhibsadeen in dal muslima uu waqti xadirkan haysto hubka waxgumaado ee nukliyeerka. Arrintanna waxay u arkaan ayaa la leeyahay mid gebi ahaanba dhibaato ku ah, waxayna doonayaan in gebi ahaanba meesha laga saaro dowladda Bakistan oo la burburiyo. Tani ayaana muujinayso sida ay xoguhu tilmaamayaan sida waqti xaadirkan ay u feejigan tahay dowladda Bakistan. Guud ahaanba intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkan ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhammaadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Kaliya safarkeena adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin.